Waxaan idiin dhiibayaa fariin. Saddex qolo oo reer Hargeysa baan midba qodob ku odhanayaa. Qof walba qoladaad matasho qodobkaa igu geey oo iga gaadhsii. Saddexda qolo, mucaaradkan iyo muxaafidkan cusub ee dardarta cusub watee, mid waliba uu seefta galka kala baxay, midba kelmad baan rabaa inaan ku idhaahdo. Qolana waa reerka aniga ee reer abtiga ah ee cisiga iyo sharafta leh ee Ciidagala Weyne la yidhaahdo, gaar ahaan reerka karaamada iyo cisiga leh ee la yidhaahdo reer, maxaa la yidhaahdaa, Mooge Liibaan ee uu ka dhashay maayirka caasimadu. Saddexda erayaan ku kala odhanayo sharxi maayo, waan idinla hadlayaa, waa xujiya, fariin iga gaadhsiiye. Hortay bal mucaaradka cusub ha inoo dambeeyaane, muxaafidkan erey ku odhanaya. Muxaafidka cusub waxaan leeyahay, dadka taageeraya Cabdikariin Axmed Mooge, taageerayaashiisa iyo kuwa xusbigiisa iyo kuwa ehelkiisa iyo kuwa aqaaribtiisa iyo kuwa asxaabtiisa ah ku taageeraya, wax alla waxay doonaanba ku taageeraya, waxa aan soo tiriyay oo dhan, iyaga hal erey baan odhanaya. Waxaan leeyahay, nimayahow, Cabdikariin Axmed Mooge waa mas-uul, waa xildhibaan, waa maayir magaalo. Maaha nin intaa qeyd u qaadaan oo aad halkan surataan siday caruurta aa xambaari kartaan. Mas-uul ummadda ka dhexeeya oo ay cid gaari qeyd u qaadataana waa wixii siyaasiyiintii isaga ka horeeyay fashilay. Mayla socotaan? Waa nin qaran, nin qoysna ma noqon karo, nin qabiilna ma noqon karo, nin xisbina ma noqon karo. Ummadda ayuu u dhexeeyaa. Dadka reer Hargeysa oo dhan baa doortay, kii xagxaganaya iyo kii maagaya iyo kii. Markii la dooranayay Cabdikariin Axmed Mooge, looma dooranin dadka inta caqliga u saaxiibka oo qura inuu hogaamiye u noqdo ama uu maayir u noqdo. Waxaa loo doortay ka makasta ah iyo ka xilkaska labadaba inuu maayir u noqdo. Ka makasta iyo ka xilkaska labadaba isagaa duqa magaalada u ah. Waa ila soma. Markaa dadka xigsigana ka xigsanaysaan iyo xambaarasdan iyo xanjeerkan ay siditaan iska dhiga, ha xambaarina, uu idinka dhacayaa, ma qaadi kartaan. Ilaahay ha idinku anfaco. Ya muxaafidadana cagta udhiga dee, cagta, cagta, cagta udhiga. Mucaaradka cusub ha ii dambeeyaan haddana, iyaga waan ugu dambaysiinayaa. Waxaan rabaa inaan hal erey ku idhaahdo qoyska reer Mooge Liibaan. Reer Mooge Liibaano, Ilaahay baa idin xushay oo mar walba dad magacle ayaa idinka dhalanayay oo dad sharaf le baa tihiin. Sharafta dadka leh ee madaxda ahina dulqaad bay leeyihiin, dul lagu qaado xasaradda. Haddii makastiina iyo caruurtiina iyo haweenka reer Hargeysa iyo cidi idinku xadgudubto, idin xagxagato, ama haweenkiina wax laga sheego ama caruurtiina sharci ku dhaladkooda wax laga sheego, dul bay leedahay madaxda lagu qaatay ee dushii aawalba ku qaadi jirteen ku qaada. Abtiyaal iyo habaryaro ino kor ha u qaadina, kor ha u qaadina oo meela fahmaysaan. Dee qofku sideedaba aflagaadada shaqsiga ah ee ilmo qof aabihii iyo hooyadii iyo dhalmadiisa waxa ay calaamad u tahay qofka adeegsanaya caydu inuu yahay qof laga awood roonaado. Marka ama hala dulmiyo ya oo xaqiiqaayiga uu sitay iyo factiska uu isku difaacaya ayay ku filaan, ama ha laga awood roonaado, amaba isagu waxa dulmaya e waa qof aan haysan hub ku filan. Mar hadduu qofku caytamo oo uu dumarkii wax ka sheego, dhalooy maaragtay dhaleeyaha iyo qofbaa xaaraan ku dhashay iyo qofbaa garac iyo qofbaa qof u tegay hadduu ku sheekeeyo, waa hubka ugu dambeeya, waa cidiye ku dagaalam. Marka waxa weeyaan dulka lagu qaado yeesha, dul lagu qaado yeesha. Muxaafid mucaaradka cusubna waxaan leeyahay, bahasha maryow geliyadee. Anigu ma aaminsani, mana aaminsani qof kasta oo waxaa socda ku eedeeya ama Subeer Awal baa ka dambeeya yidhahda ama Sacad Muusaa u dhan yidhaahdaana waa dambiile. Kowdhe dad cisi iyo sharaf la weeye Sacad Muuse iyo Habra walba. Inta hawshan wadataa isla xisaabtan iyo dhaliil iyo cambaareyn xor bay ay u tihiin. Waa ninka magaalada haystana waa duqin bahasha, laakiin maryow geliyo oo Maayir Mooge lalama dooranin Cabdiraxmaan Ciro. Doorashadan cusbayda imika dhacday laguma dooranin Cabdikariin Axmed Mooge, tiisi way ka horreysay. Haddaad dhaliilo u haysaana ama uu idin dhacay ama xoolo idinkaga maqan yihiin ama aad la xisaabtamaysaana, 3dii sannadood ee doorashada ka horreysay baa ugu yeedhi lahaydeen hoolasha Maansoor. Intaa waxaan ku iri waxgaradkeena oo dhan ba aynu isugu yeedhno baa la fadhiisan lahaa Maansoor oo markaasaa la xisaabtami lahaydeen. Hadday taasi idin dhaaftay oo ay doorashadii dhacday sidii nin imika la doortay, mucaaradadan doorashada la socotay hortee bal inooga kaadiya, ha iskaga keen dhex darina bahalaha. Hadday dowladda hoose xaq idinkaga maqan yahay oo wax aa ku tabaysaan oo ku tuhmaysaan jirtaa, u yeedha inankaa dumaashigiina ee inanta idinka qaba. Kolleyba xaafada hoolka Maansoor isugu kaalaya oo ugu yeedha isagana oo haydin yimaado oo miirqabka isku waraysta. Haddii ay jirto cid xasarad Hargeysa ka dhacda ay maanta dani ugu jirtaana, wixii ay ka hesho iyo cidna waxbaa ka siin hadhowto. Anigu ma aaminsan inay jirto xasarad Hargeysa hadda ka dhacda cid ay dani ugu jirto. Waxbana yaan xajiin iyo xasarad Subeer waa lagula meereysanaya Sacad Muuse, hantiilayaasha Hargeysa weeyaan. Wax haddii ay xasarada dhacdana, waxaan ku uri mayla socotaan, iyagaa ka cid walba uga lexa jeclo badan. Bahashan dee adkaysiga haynaga dhamaynina. Waan idinla mucaaradaya anigu mar weligay muxaafid maa noqon, moogtiin. Haddii dowladdu sidaynu rabnay si aan ahayn u dhaqanto, aniguna waan idinla mucaaradaya, laakiin dee adkaysiga haynaga sii dhamaynina, moogtiin, waayo dee waa bilow, sheekaba hadday bilow tahay wey, ma fahanteen? Marka love you intiinaba iyo dhammaantiinba, waan idin jecelahay. Waxaa kaloon ka cudurdaaray, waxaa kaloon aada u dhaliilaya, waxaan arkaya nin fiqishiniya oo rayigiisa ka dhiibtay oo ay dad ku dhaliilayeen commentka, boqolaal qof oo maaragtay adigu waxaa maxay ka ah. Dalka waa laynala leeyahay, waa laynala degan yahay, dal la wada leeyahay oo la wada degan yahay weeye. Qof cid wadan xaafad noqon karo, war inaga, war Somaliland oo dhan baa laleeyahay, reer baa degan ama laba reer baa deganoo ma noqon karto dowlad. Haddaad xaafadiina kusoo koobtaan, bahasha galkeedii baynu iskaga celinaynaa, inaguna waxaynu noqonaynaa gobol kamid a Soomaaliya. Way isku dhamaata. Deetana durduradaas haisla kan jiiraan reer Soomaaliya, waayo ma aqbali, ma soconaysa dee haddaad fiqishani cunsuriyadayso oo aad gabooyo cunsuriyadayso oo aad cid walba kale kula joogtaba cunsuriyadayso, dalka aad tiraahdo anigunbaa ku noolaanaya, anigunbaa wax ka odhan kara, waa ceebinteeda leeg marka.